Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa si weyn maanta loogu soo dhoweeyey Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah isimada cusub ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana ka qayb galay soo dhoweyntiisa qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool guud ahaanba gobolka Sool. Waxaana dhowaan Garaad Mukhtaar lagu caleema saari doonaa magaalada Dharkeyngeeye oo ku taala koonfurta gobolka Sool. Garaad Mukhtaar ayaa wafdigii soo dhoweeyey waxaa si weyn ay uga mahad celiyeen imaatinka garaadka, waxaana munaasabadaasi ka hadlay odayaal, cuqaal, waxgarad iyo Garaad Jaamac.
Garaadka insha Allahu tacaala waa garaadkeennii, insha Allahu tacaala waa ku caanashubanaa, waa boqranaa. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu xaqa iyo khayrka ku toosiyo, wanaag iyo khayrna inu soo kordhiyo, ummaddana insha Allahu tacaala wanaageeda wax badan kuu dheeriyana Ilahay ka baryana subxaana wa tacaala.
Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, runtii garaad waxaan leeyahay kusoo dhawow xarunta gobolka Sool ee degmada Laascaanood. Dadweynahaagii baa kuu diyaara. Soomaaliya waxay tiraa war indhaa dhaama, waad aragtaa dadweynaha inta le waxay ka turjumayaan garaad soo dhaweyntaada iyo jacaylka garaadkooda iyo say ugu heelan yihiin inay odayaashooda dhaqanka iyo waxgaradkooda ay u maqlaan, u soo dhaweeyaan. Runtii anoo ku hadlay afka dowladda, waxaan salaan kaaga wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo garaad kusoo salaamayey. Waxaana Hargeysa inooga imaan doona wafdi culus oo ka qaybgeli doona caleemasaarkaada oo dhaqan iyo siyaasiyiin iyo cid walba leh.
Anigoo ku hadlaya dhammaan shacabweynaha gobolka Sool meel kastoo ay joogaan iyo Xaysimo iyo Cayn, garaadkeenna aan ku soo dhoweynayno Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo maanta shacabka reer Laascaanood ayna u kala harin, oo aad aragto in ciiddii ay dhaqaaqday oo aanu taagannahay annagoo ka soo gelbinnay. Kan waxaanu diyaar ugu nahay, anigoo dhammaan shacabka afkooda ku hadlaya, salaadiinta ka imaanaysa Itoobiya, Somaliland, Soomaaliya oo Puntland ay qayb ka tahay, cid kasta oo imaanaysa waanu soo dhaweynaa caleemasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo Dharkeengeeda ka dhici doona Khamiista haddii aan la idmo. Halka kan madashan aynu ku soo dhaweynayno Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, dadweynaha ka soo qayb galay ee garaadada leh, ee cuqaasha leh, ee waxgaradka leh, ee baha saxaafadda leh, ee haweenka leh, waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa aamin kulul garaad, ku soo dhaweey magaaladaadii aad ka dhalatay. Waxaasoo dadweynaha ilaa saaka qorraxda taagnaa.
Dhaqanka waxaa Soomaalidu ku mahmahdaa awr laba la siiyey dhawalaagma ku faanba. De waxay ila tahay inaad noqon doonto fariid fariid dhalay, inaad noqon doonto ila tahay. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa nabad, garaadka nabadda. Waxaanu kuugu magac daraynaa walaaleeye, waxaanu kuugu magac daraynaa, maxaa ku idhaahdaa, wax kasta oo wanaag ummadi ay isugu yeedhaanu kuugu yeedhaynaa.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Soo dhawow garaad, ku soo dhawow gobolkii Sool, ku soo dhawow degmada Laascaanood, ku soo dhawow magaaladii aad xaqa u ahayd kuna xuduntaaduna taallo, ku soo dhawow.
Garaadka qayaadaan arkaya, qayaadda way idiin soo qabatay, idinkama xigto. Garaadku waa garaad, garaadku waa garaad Soomaaliyeed, waa garaad Daarood, waa garaad Harti, waa garaad gobolka Laascaanood, waa garaad meeshii dhibu ka dhacdaba inuu ka howlgalo loo baahan yahay. Waa garaadku waa bisha cas oo kale, magaalo maaha. Meeshii dhibu ka dhacdaba waa inuu ka howlgalaa, waa inuu ka howlgalaa. Bisha cas oo kale waa dhaqan, waa garaad dhaqan.
Aad baad u mahadsantihiin, jasaakullah khayr ayaan idin leeyahay. Runtii ma soo koobi karayo waxay quluubtaydu dareemayso, anigii intii nala socotayba aad iyo aad baa runtii indhahda wax u arkeen. Garaad Jaamac, Garaad Jaamac baa hore wuxuu yidhi siigaa ka kacday maanta, siigaa ka kacday, wallaahi waa loo jeedaa. Marka horta tabaarakullah, jasaakullah khayr. Maanta waa maalin aad iigu qiimo badan, sida qiimaha iyo qaayaha leed noogu soo dhaweyseen, qoraxda noogu istaagteen. Ilaa baa idinka baraya inuu idinka abaalmariyo.
Faarax Maxamuud Dubad, Goobjoog, Laascaanood.